Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya ka dalbaday inay jawaab cad ka bixiyaan xayiraadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Xisbiga mucaaradka Wadajir oo sheegay in uu jiro xiriir ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Sheekh Daahir Aweys. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi in Xasan Daahir Aweys uu ku baaqo dilkayga waxaa caddayn u ah in dowladda federaalka ay la shaqayso argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay iyadoo la weerarayo madaxtooyada, maxkamadda iyo baarlamaanka ayaan doorasho qabanay. Qodobada caalamkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah askar badan oo ka baxay ciidanka qaranka Itoobiya iyo hoos u dhac ku yimid, duufaano kusoo wajahan wadamo ka mid aha bariga Afrika, iyo ra-iisul wasaaraha Kanada oo lagu qabtay isagoo xamanaya madaxweynaha Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaa warkayaga. Haatanna u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal. Waxaa lagu wadaa in wasiirra ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hortagaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada loo yeeray waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Labadan wasiir ayaa su'aalo ku aadan sababta loo xayiray xildhibaan Dalays Xasan Aadan iyo madaxweynayaashii hore iyo weliba xayiraadii la saaray kal hore duulimaadyada aadaya magaalada Kismaayo waxaa weydiinaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo horey u dalbaday in wasiiradan ay hor yimaadaan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu wasiirada amniga iyo gaadiidka ka dalbaday inay yimaadaan kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka maalinta Axaddaha ee nagu soo aadan. Xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dood kulul ka dhex abuurtay xildhibaanada baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo uu eedeyn kulul ugu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad u siisay rag ka tirsan Al-Shabaab in ay banaystaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War-saxaafadeedka xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu yidhi Xasan Daahir Aweys waa maxbuus u xiran argagixisanimo, waxaana ilaaliya oo ammaankiisa suga ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, mana heli karo fursad uu fariin ku soo diro haddii aysan dowladdu gacan ka siin. Waxaa kale oo la og yahay xiriirka xag jirkaha ee ka dhexeeya Xasan Daahir iyo Fahad Yaasiin taliyaha NISA, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka jawaabay muuqaal uu soo duubay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dhacay fal kufriha ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay mas-uul ka tahay arrintaasi. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka jawaabaya hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka jeediyay dalka Jarmalka, kaasi oo culimada qaar ay ku micneeyeen in uu beeniyey xadiis saxiix ah, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arrintaasi diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay Xasan Daahir Aweys oo ah argagixiso dilay kumanaan qof u ogolaatay inuu ku baaqo dilkiisa, taasi oo uu ku micneeyay in dowladda ay la shaqaynaysa argagixisada. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa magaalada Muqdisho kaga jira xabsi guri ay ku ilaaliso dowladda Soomaaliya, wuxuuna inta badan soo duubaa muuqaalo uu soo dhigo Facebooka oo uu kaga hadlayo xaaladda markaasi taagan. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee uu soo duubay ee uu kaga falcelinayay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku yidhi: sababtu waxay tahay in xadiis saxiix ah uu ku sheegay wax aan jirin, si kas ah ayuu u sheegay in wadaadadu ay jeebkooda kala soo baxeen, qadkaas inuu ku cabirana waa kufri. Waxaan hubaa in uu garanayo xadiiskaasi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u leeyahay aqoon dheer. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay dood adag ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka, isaga oo walaac ka muujiyey doorashada la filaya inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Qoraal dheer oo uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyada oo duruufo intan ka daran ay ku jiraan ay ka dhaceen doorashooyin. Qoraalkiisa waxa uu ku soo bandhigay doorashooyin si xor iyo xalaal ah uga dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyadoo qaybo ka mid ah Muqdisho ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin dulmarayaa Qoraalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago taariikhda doorashooyinka dalkeenna. 1964-tii dalka Soomaaliya waxaa laga qabtay doorasho iyadoo dalka uu ku jiro dagaal. Xilligaasi waxaa soo baxay halhaysii caan ka noqday ee ahaa: gacanna wax baan ku dooranaynaa, gacanna dalkan ku difaacaynaa. Doorasho lagu guulaystay ayaa dhacday iyada oo dalka uu ka socdo dagaal. Sannadihii 2011-kii iyo 2012-kii, iyadoo lagu jiro qabanqaabada doorashada, dalka waxaa ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaasi waxaa looga dhintay, Allaha u naxariistay, 250,000 oo Soomaali ah. Shabaabna waddooyinka magaalada Xamar qaar ayay dhufayse ka qoteen oo dagaal looga saaray, doorashadiina waa dhacday. Sanadkii 2016-kii dagaalka Shabaab waa uu jiray oo waa tii ay weerareen madaxtooyada, maxkamadda baarlamaanka iyo xarumaha AMISOM iyo weliba UN-ka intaba. Haddana sidaasi oo ay tahay nagama hor istaageen in doorasho la qabto. Haddaba haddii aan leenahay taariikh doorasheedkaasi iyo waayo aragnimadaasi, waa maxay duruufaha iyo musiibooyinka intaas si aan soo sheegnay ka weyn ee aan la garanayn ee siyaasiyiinta qaar ay arkaan? Kororsiimaha hay'adaha dastuuriga ah waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee aan ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimadu waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee ah muwaadinku in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, madaxda hay'adaha dastuuriga ha ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiga ee curdanka ah ee dalkeenna. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda ha dhowreen dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummaddu ay ku aamintay. Waxaan leenahay doorashadu waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo weliba dhaqan dimuqraadi ah. Madaxda hay'adaha dastuuriga iyo golayaasha waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacda wakhtigeedii. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada wararka caalamka. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee loo yaqaana ENDF ayaa waxaa isaga baxaya askar badan, taasi oo qasab noqotay in la bilaabo ololo xooggan oo lagu qorayo askar cusub. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Indian Ocean Newsletter. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay askar qoris cusub oo aada u xoogan ka wadaan gobolada dalka Itoobiya, ayadoo la qarameynayo maleeshiya deegaan, halka kuwo cusubna laga dhex qoraya shacabka. Marka qof uu isku qoraya ciidanka qaranka, waxa uu saxiixaa 7 sano oo adeega, taasi oo marka ay dhammaatana loo cusboonaysiiyo 7 kaleete. Hase yeeshee ilaa wareedyo military ayaa sheegay in labadii sane ee u dambeysay ay aada u sii kordhayeen tirada askarta dooranaya inaysan cusboonaysiin ka mid ahaanshahooda ciidanka marka ay dhammaystaan 7da sane ee hore. Arrintan ayaa sabab looga dhigay ku qanacsanaan la'aan dhanka shaqada ciidanka ah iyo weliba shaqooyinka aan dawliga ahayn ee dalka oo ka soo wanaagsanaanaya kana dhaqaalo fiican tan ciidanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xiisada qowmiyadeed ee ka taagan dalka Itoobiya oo tan iyo markii uu xilka qabtay Abiy Axmed aada u xoogaystay. Sidaasi daraaddeed, si looga kasbado hoos u dhaca tirada ciidanka xili laga cabsi qaba in ay isku dhacaan Masar iyo Itoobiya oo uu u dhaceeyo muranka webiga Niil, ayaa saraakiisha ENDF waxay bilaabeen olole ciidan qorisaha oo xooggan. Askarta cusub ee hadda la qorayo ayaa da-dooda waxay u dhexaysaa 18 ilaa 22, waxaana shuruudaha lagu xidhaya ka mid ah inay taageersan yihiin siyaasadda dowladda oo aysan wax xiriir hala lahayn xisbi gaar ah. Itoobiya ayaa ciidamo badan waxa ay ka joogaan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ay faragelin xooggan ku hayaan, iyaga oo taageeraya qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Duufaano culus ayaa la filayaa inay ku dhuftaan bariga Afrika gelinka dambe ee Khamiista iyo Jimcaha, sida ay sheegeen khubarada saadaasha hawada. Meelaha laga cabsi qabo in ay duufaanta caga dhigato waxaa ka mid ah deegaana ku yaala Soomaaliya. Hay'adda maaraynta musiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa digniin u dirtay dadweynaha ku nool deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan deegaanada xeebaha ku dheerarsan, waxayna u sheegtay inay ka fijignaadaan khatarta duufaan la sheegay in ay ku wajahan tahay deegaanadaasi. Khubarada dhanka cimilada ayaa sheegay in ugu yaraan 9 dal oo ka tirsan bariga Afrika ay saameyn ku yeelan doonaan duufaanada laga cabsi qabo. Ilaa iyo hadda ugu yaraan 130 qof ayaa ku dhimatay Kenya iyo Uganda. Dadka ayaa waxaa looga digay in dhulka hoose ay ka fogaadaan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo lagu qabtay isaga oo xamanaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Maxay tahay arrintaasi? Say u dhacday? Halkee buuse ku xamanayay ra-iisul wasaaraha Canada madaxweynaha Maraykanka? Kusoo dhowaada qodobkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Canada ku tilmaamay qof laba wajiile ah, kadib markii la shaaciyey muuqaal laga arkaya Justin Trudeau iyo hogaamiyaal kale oo ku maadaysanaya madaxweynaha Maraykanka. Muuqaalka ayaa si toosa waxaa looga arki karaa Mister Trudeau, ra-iisul wasaaraha Canada, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka sheekaysanaya shirkii jaraa'id ee uu madaxweynaha Maraykanka qabtay ka hor furitaanka kulanka la isugu tegay munaasabadda 70 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii isbahaysiga NATO. Waxaa arrintaasi dadka qaarkii ku tilmaameen xan. Hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan midnimo, xilli kulankooda ka dhacay meel u dhow magaalada London uu hareeyey muran xoog leh. Madaxweynaha Maraykanka ayaa baajiyey shir jaraa'id oo lagu waday in uu qabto kulanka kadib. Wuxuu warfidiyeenka ku yidhi: "Si toosa ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxa ay ila tahay inaan horay u samaynay shirar jaraa'id oo aad u badan." Trump iyo madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sidoo kale Talaadadii isweydaarsaday hadallo qallafsan oo ku saabsan mawduucyo badan. Muuqaalka gaaban ee la soo geliyey barta Twitter-ka ee warbaahinta Canada ee loo yaqaano CBC ayaa muujinaya Mister Trudeau oo la sheekaysanaya koox hogaamiyaal ah oo ay ka mid ahaayeen Mister Boris Johnson, Mister Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Netherlands Mark Rutte iyo weliba gabadha ay dhashay boqoradda Ingiriiska Princess Anne, iyaga oo markaasi ku sugnaa qasriga Buckingham. Qaybta hore ee muuqaalka, Mister Johnson, ra-iisul wasaaraha UK, ayaa su-aal weydiinaya Mister Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxa uuna yidhi: "Ma taasaa sababta aad u soo daahday?" Mister Trudeau ayaa markaasi kadib hadalkooda dhex galay oo yidhi: "Wuu soo daahay sababtoo ah wuxuu qaadanayaa 40 daqiiqo marka uu shirka jaraa'id qabta ka hor." Mister Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa markaasi kadib u muuqday inuu hadlay, laakiin hadalkiisa waxaan lala maqli karin dhawaaqa agagaarkiisa ahaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo u ekaa inuu hadalkaasi la dhacay ayaa yidhi: "Haa, wuu ku dhawaaqay." Waxa ku sii xigay lama maqal. Haddana waxa uu sii yidhi: "Waxaa daawatay kooxdiisa oo ay gowsaha dhulka ku soo dhaceen." Ma jirin mid ka mid aha oo dareensanaa in muuqaal laga duubayay. Madaxweynaha Maraykanka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: "Waa qof laba wajiilo ah. Waxaan ogahay inuu nin fiican yahay, laakiin runtu waxay tahay inuusan 2% ka mid aha dhaqaalaha waddankiisa soo gala ku bixin howlaha difaaca. Anigana waxay ila tahay inuusan ku faraxsanayn taasi." Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo wax laga weydiiye muuqaalkaasi ayaa yidhi: "Waa waxaan micno dhan lahayn, anigu ma garanayo meesha laga keenay." Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa isagana goor dambe warfidyaanka u sheegay inuusan ku qoslaynin shirka jaraa'id ee Mister Trump, balse uu ku qoslayay meesha uu ka dhacaya shirka xiga ee NATO oo ah Camp David, halkaasi oo ah goobta ay dib u gurashada iyo weliba is-abaabulka ku soo sameeyaan madaxweynayaasha Maraykanka. "Xiriir aad u fiican ayaan leenahay Trump," ayuu sii raaciyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha dalka Canada.